Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome to my YouTube channel. Magacayga waa Nasrahani dee Bosleyda. Hadaa hor nala joogta, aada umahadsanta. Hadaa nala jooga, nagu soo beer, walaalaha aad u quruxda badan, meel walba dunida afeeda ka joogtaan. Haddii asxaabtii waa soo qeeliya, "Nasrooy, anaga waxaan rabnaa routine-adeena, challenge-yada naga joojiya." Bal insha Allah codsigiina waa idin taxgelinayaa, waa isku wadi doonaa hadduu Ilaahay idmo challenge routine. Maalimahan waxaan sameynayaa guriga hadda haya hagaajinaya. Saaka waa ordayay, guriga hagaajinaya. Markaa gurigiisa hore ogtii naaga ii joogta, naagta saaka quraacda isii sameyneysay. Markaan soo kaca arkay beer iyo malawax la ii diyaariyay. Bismillah, Afrika waa ku raaxaysanay maa tiraahdaa le. Subax subax hadaa ka gaarina anaa samey, subax subax hadaa ka gaarina ayadaa sameyso. Waa soo kaca iyadoo beerka karisay oo maxay ahayd malawaxeeda karsanayso. Wax yar muuqaal yaraa idinkaga qabtay. Koley ani ma karinin, been ma sheegi kariye. Aniga saaka quraacdan haddaan dhaho waa kariy, beenaa sheegay. Nairobi saa ogtihiin waxaa jooga naago cuntada kuu karinayso oo maxay ahayd saddexda waqti kuu karinayaan, gurigana kuu hagaajinayaan. Marka hadee quraacdaada iskor saarna waa imaanay. Anina marka qaar waxaan jeclay inaan karsado. Mostly hadaa joogan waa isa kariyaa, haddii kaleetana ayna daahsanayn ayadaa iska sameyso. Bal mala waxaa saa u guduudan, ilaan ku dhaartay, kaban qofta karinayso inaba caadi mahayaal iga soo doonina. Haddaba gabadheyda yaa la iga soo doonanina, waa tababartay, anigaa baray. Mostly horta markay naagaan ku imaanayaan ayagoo aqaanin cuntay ku imaanayaan, laakiin haddaa tustid oo bartid way baranayaanba isla markii. Marka aniga mostly naagaha qabsada naaga muslimiin oo Tanzanian waayaan qabsadaa. Bal ka sheekeey. Anyway, saaka maxaa idin wadaa? Guriga hagaajinaya. Sheekada waa idinka qasay. Guriga hagaajinaya insha Allah. Gurigaas waxaa rabay inaa bilaaw ilaa iyo dhammaad idiin soo gelgeliyo, laakiin waqtigii aan saamix waaye. Laakiin waxaa idiin sameynaya sida aan idiin sameyn jiray markaa goglayo inaan idiin soo duduubo insha Allah. Alaabaha markaan soo gadgadayana waa jeclaa inaan mar walba alaab aan kasoo gadayo aan idiin soo duubo. Maalintaa fadhiga soo gadayo, maalintaa jiifka soo gadayo, inaan idiin soo duduubo. Bal insha Allah guryo kaleetona soo socdaan. Haddii sidaas aa rabtiin, comment-iga igu soo qora, waa idiin soo sameynaa. Aniga dhibkaas dhanaba didiidayabo oo maanta markaa daa doonayo kan, maanta markaa doonayo, maalin walba waxbaa doonaa. So maanta waxaan doonayay light-yada guriga lagu xirayo dhan aan doonayay. Intaan ka baxay saakada waqtigii quraacda la joogaa, view-gaas inaan ku quraacdaa go-aansaday. Saake waa jeclahay, mostly waxaan jeclay qolkayga inaan ku cunteeyo quraacda ama waqtiga cashada. Labadaas waqti haddii aan meesha sirta aan iska fadhiisto quraacda kaleetana waxaa u jecelahay like markaas iftiinka soo baxday, dhulkii oo dhan qurqurux, qoraxdii, view yaro aada u qurux badanaa meeshaas ku leenahay. Saaka hadee bismillah quraacda halkaasi ku macaaneyd inaan ku diyaarsado oo sameysto. Qadada inaan fadhiista marabin, inaan saas shaahaygan u cabo, beerkana u cuno, view-gana saa u daawado. Bisinka, bisinka, bisinka! War qofta xaggee ku dhalatay? Yaa ma Yurubay ku dhalat? Waa yaab wallahi, anaa ka qatarsan dadka Yurub ku dhish. Intaas waqtigaas ma wahayaanba intay saa u fadhiistaan, jawigaas fadhiistaan. Hal mida iga hoos baxday, inaan iska qaado net-ka, inaan iska qaado oo si fiican u daawaday ahayd. Laakiin saasay tahan still waa arkayay. Okiyaalena ma qabin. Waxaa i dhibta iftiinka, reflection-ka aada i dhibtaa. Hadii warkaa idinku badan, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, ila cuna idin leeyahay, shaahana ila caba. Ilaa qoftan waa deeqsiyad, keligeeda wax ma cunto, sharing jecesha wax lala cuno. Bismillah, bal maasha Allah, maasha Allah da dhaha. Qoftaan saasay jecesha inay wax cunto. Magaceed ma taqaantaan? Ma garanaysaan? Inta garanayso comment-iga kusoo qorto. Walaahi routine-kiina, view-giina aniga xitaa waa u xiise routine-kaa sameynayay. Insha Allah waa idiin soo sameyn doonaa. Nasra gurigaa sharaxiis managa daysay, aa wixii noo sameyn jirtay ma idinka deynin, waa idiin sameynaya insha Allah. Dadka aniga camal hadday jiraan, subaxdii waxaa jeclahay bigeeska inaa cabo. Sometimes waxaa laga yaabaa markaan seexanayo kaleeto inaa caano intaan shaahi caano intaa isku darsado aan ku seexdo. Hadaa laakiin cunto cunayo, waxaan jeclahay inaan soo qaato maxay ahayd bigees. Alisay aabahii saas baray. Aabahii wuxuu sameeyaa subaxdii bigeesuu cabaa, habeenkiina caanuhu cabaa. Marka asigaa tababarkaas ka qaatay, sidii ula qabsaday. Anyway, waan soo dhamaystay, biyahaygaan soo qaatay. Abaayayaan oo raaci rabay oo guryaha usoo hagaajinaya ii imaadeen, horaa usii carareena. Waa kana gaariga ii imaaday. Gaarigaas kale madow geeska agaarin gaarigayga waayo oo maana qaadan because of meeshaas u socono. Gaariga wuxuu u baahan yahay meel la dhigo ma qabo. Marka waa meel traffic too much ah, so meelaha marka aadayo Bolt-igana iska qaadana, maba isdhibo. Jaf aan soo dhahnay. Meeshan waxay ku taalaa Riverside. Waa meelal weelal badan lagu gado.
Hadaa guri badan u hagaajinayso, leerar badan, ani waxaa ku dhihi lahaa meeshaas tag guriga dhan, laakiin hal xaba iyo laba xaba hadaa rabtid oo kaleeto, Islii waa ka gadan kartiin. So mostly markaan aniga guri hagaajinayo kale, leerarkaasa aada u jeclaaday. Leer hadda socdo fashion waaye, marba waxaa season gaariga ku jira cod idin saarooya. Hadaa dhurug maqshin, I think waxbaa dhurug dhahay, waxaas waa garan lahay, waxaa mas uu dhahay, I don't know. Anyway, leerarkaas hadda socda aada uga helay. So meeshaan soo aadnay, dhowr leerar aan ka gadgadanay. Mostly idiima soo duduubin inta leer aan soo qadqaatay, laakiin kuwa nooca u horeysa markaan soo gelayay noocyadaas aa soo qaatay. Waana arki doontaan markaa guriga hagaajinaya, insha Allah, leerar aana kala dhicin midba midka kaleeto. Bismillah, like ma soo wada duubi karin kuligeeda. Derbiga frameyada ku dhegana waa frame oo light le, asigana waan soo qaadnay. Bal insha Allah markaa guriga hagaajinayo waxaan isku dayayaa qolqol, qol walba markaan sharaxayo inaan idiin soo duubo, idiin soo geliyo. Fadhiga markaa hagaajinaya idiin soo geliyo, qolka jiifka idiin soo geliyo, adiga wax walbo idiin soo duubo sida caadadeeda hadii. Laakiin halka dhib aa qabo aan idiin sameyn waxay tahay, markaan soo shopping gareynayo markaas waa daalanahay wallaahi, waqti aan ku baxo oo wixii aan ku duduubo xoogaho aad bay igu culus tahay. Laakiin idinka haddaa u baahantihiin inaa ogaatiin, waa idin geen doonaa insha Allah. Kuwaas dhaadheerka waxay ku fiican yihiin jaanjartoo kaleeto, mafahanta? Geeska round roundka aada weel aada u qurux badnaa. Kan kaleeto lacagtiisana meelahan qaali waay, by the way, 60,000, 70,000, 80,000, 50,000, 20,000, it depend adiga jeebkaaga iyo sidaa wax ugu heshid iyo qaabkaaga ku xirantay, mafahante? Marka meeshaa ku dhex wareeganaya waa idin tutusaya leerarka. Anigan wixiiba fiirsanaya wixii qanciyo. Noocyadaas ana ka helay, by the way. Leerka designkana ka helay, qaabkanbo, bismillah, waa iga dhex baxeen. Abaayada aan leerka idan lasoo gadayna aaday u jeclaatay, maasha Allah. Qofta waa isku quurta baasha, ma fahanta? Hadaa baasha isku quurtid, guri aada u qurux badan aa samaysanaysaa. Bahalkaasoo kale hadda I think 30,000 mu ahaa. Ha, haddaa isku quurtid lacagta, guri qurux badan aa samaysanay. Haddaa jeebka gacanta gadaal sii gelisidna, hadee nin walba iyo jeebkaaga iyo tabartaada iyo quruxdaada ay ku xiran tahay. Leerkeen waa soo gadnay, gurigaa geynay, ma idiin soo dubin. I was very tired. Maqaaxidan soo aaday. Intaan maqaaxidan hadii waa ku dhintaa, waa garanaysiin. Asigoo kaleetan waxay ku taalaa meel kaloo hadda la furay, laakiin kanaaba iska imaano aaduu noogu dhawaa. So Hashmi waaye. Cuntadeeda waa iska dhadhadhanaan oo iska yara macaan oo cunto dumareed waaye, maba kiciisa dhacaysidba. Haddaad meeshan aadin, tag Nasro darteeda u aad, soona arag cuntadan aa idinku wareeriyey oo maqaaxidan un 90-ka idiin soo geliyo. Qofkii dhow xagee ku geeyaa? Meeshan soo bax leh. Qofkii dhow soo bax, inta lay aadaa. So laba dhinacay ku taalaa, dhinacan way ku taalaa. Building cusub oo jirto maalin dhaweyn aa idiin soo dubana, buildingkaasna ku yaala, asigana soo fiiriya insha Allah. Labada xabo baa ka helaysaa. I think second floor mu ahaa. Meeshan waxay ku taalaa Diamond Plaza. Haddaa taqaantiin Diamond Plaza 2, Barbecue Pilipili la dhahaa. I think waa aragteen kuligeen meesha ilmaha ciyaarta ah. Ee asxaabteeda quruxda badan, haddee intaas dhan soo gaartid oo muuqaalka intaas dhan daawatid oo like aa saaran oo share aa saaran, cab bay kugu tahay. Insha Allah muuqaalkan like-diisa siiya, sharetiisa siiya, commentiisa siiya, ma fahanteen? Insha Allah wixii fikrad adiga aa qabtidna haddii insha Allah commentiga kasoo dhiibo. Waxaan u soconaa 200,000 oo subscriber u soconaa insha Allah. Kamid noqo kuwiina gaarsiin lahaa hadduu Ilaahay idmo. Haddii kuraastii meeshaan fadhiisan lahayna raadinayay, waan soo fadhiisanay. Inkastoo ani aa garanaya, waxaa la meesha adaana keento garanaysidee dalab abay waxaa taqaantid. So wixii aan garanayaan daldalbay, cuntada qobyo, juuskii, bismillah. Cuntadaasa mostly dalbadaa aniga, mix grillaga, mix grilla lahaa, wax walba ku jiro. Adiga waa just cunto la shishiilay, saas unbasaa ku dhihi karaa, saas wax ku fahmaysaa. Asxaabteeda quruxda badan, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta tan iyo muuqaal loo xiise leh intaa ka kulmeyno insha Allah.